Ugu horreysay aan tegay waa lay jir dilay, xoog baa lay dilay oo sidaan bilaadin loo dilin baa lay dilay. Nabarada dhakadeeda ku yaala way godgodan yihiin.
Asxaab kaloo ciiddaa ka fara badan oo dhimatay oo saxaaba in waddankan kaska raacnay oo Liibiya ku naftaahdo ku dhimatay baa jirta.
Rafaad rafaad lama odhan karo, rafaad rafaad dhaafay weeyaan. Markaa saasay tahay wallaahi dee tahriibta horta waa mushkulad, waana maxay tole dee annagan dan baana nagu kaliftay inaan tahriibno.
Shantii saaca waxaa dhacda ama 24kii saaca in hal waqti cuntada lagu siiyo, cunto yaroo oo hal qof aanan ku dhergeyn oo maad aragtaani si toddoba qof lagu cuno socota ay yidhaahdeen. Markaas dhibaatooyin badan walaa Liibi waan ka aragnay. Waxaa ugu darnay dadka meeshaan ka iman iminka annaga Barakashaad ba la yidhaah, waa sabcay hoos imaataa, waa waxaana xerooyinka Shawaarif laga jabsaday. Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dhibaneed meesha oo aad bay ugu dadaadanaysa, xitaa dhakhtar lama geeyo, bukaanada aad ba isku ayay isku dul saarneen. Marka dhibaatooyin weyn baan la kulan.
Wallaahi waxaa wiil aan saaxiibanahay oo isla taariibno, Cabdiraxmaan odhan jira oo reer Burco ahaa. Markaa wiilkaas dee isku meel baanu seexan jirnay, isku meel baan wax ku cuni jirnay. Ninkaas wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga horraysana ii soo ducee, haddaanu kaa horreeyana waan kugu soo ducayn. Aduu wiilkii Aloo naxariiso u dhintay dee, iyo asxaab kaloo ciiddaa ka fara badan oo dhimatay oo saxaaba in waddankan kaska raacnay oo Liibiya ku naftaahdo ku dhimatay baa jirta.
Tahriib markaad ku fikirtid, isleeyahay tahriib way kula fududahay, laakiin markaa waddada martid baad ogaanaysaa tahriibku wuxuu yahay. Dhibaato aad weyna, dhibaato aad badanna waan kala kulannay. Marka dhalinyarta tahriibisa waxaan leeyahay tahriibina. Anigu horteeda wiilal Soomaaliya way ku dhintay. Horta hore anoo dhimasho arag bay wiilal Soomaaliya horteeda ku dhinteen. Dhimashona way leedahay, nololna way leedahay. Badanka waa lagu dhintaa saxara, gaajo, haraad baa loogu dhintaa, rafaad iyo lug lulugaynayo, muddo dheer baa la lugaynayaa saxaraha. Xeradana sidoo kale marka xerada laydigeeyo waxaa lacaga aad u badan baa lalanka qaaday oo in badan baanu ku rafaadanay. 17,000 oo door baa qofkiiba laga qaadaya. Xerada marka lagaaga qaato waa lagu odhanaya waa lagu qaadaya, xero kalea laga iibsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta maanta ha isku dayan inaad tahriib ku fikirtaan. Tahriib anaa soo arkay Liibiya waxay tahay, waan soo marnay rafaad, waan soo marnay. Marka waxaan kula tali lahaa inaydan ku fikirin tahriib, waddooyin kale inaad raadsataan mooye. Dhalinyarta maanta annaga dhibkii soo marnay inaad idinkuna martaan maaha. Marka ma fiicna tahriib, wax lagu fikero iyo wax la qaato toona maaha.
Halkaa waxaan ka baxay 2019-kii. Waxaan waddanka ka maqnaa 5 sano. Shantii sane ka maqnaa waxaan u baxay inaan nafteeda iyo magaraysa dadkayga iyo diinteeda inaan soo anfaco, waan soo shaqaysto, laakiin way noqon weyday magaranaysa. Nasiibkuna halkaa wuu dhaafin waayey. Liibiyana waan ku rafaadnay, waan kasoo laabanay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay si gaara iyo si guud buu ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay anigoo caafimaad qaba waddankayga igu soo celiyey.
Markii ugu horreysay aan tegay waa lay jir dilay, xoog baa lay dilay oo sidaan bilaadin loo dilin baa lay dilay. Nabarada dhakadeeda ku yaala way godgodan yihiin. Wallaahi anigu waxaan ku arkay jirdilis baan ku arkay.